جايبه لك اخبار. طب ده أنا عرفت عن الراجل عبد العزيز باشا ده.
عبد العزيز باشا مين؟
عبد العزيز باشا جمال الدين، ده أكبر تاجر أسلحة وهو الحرامي الأصلي.
Waxa ay ahayd atirishada casrigii ay noolayd ahayd atirishada ugu shidan dalkeeda. Waxa ay la noolaatay mid ka mida qisooyinka ugu cajaa'ibka badan leh dunida, qisadaas oo dhammaadkeedu noqday mid xanuun badan oo muruga ku soo dhammaatay. Waa Amiira Amiir oo waxa ay guurar badan soo martaba ugu dambayn guursatay wiilkeeda. Intaynaan qisada u gudagelin, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Amiira Amiir oo magaceeda saxda ahi yahay Sacdiya Cabdiraxmaan, waxa ay ku dhalatay gobolka bari ee dalka Masar sanadku marka uu ahaa 1920kii. Markii ay Amiira da'deedu ahayd 16 jir, waxa ay weyday aabaheed, dantuna waxay ku kaliftay in ay u shaqo tagto reerkooda, taasi oo ka shaqo gashay meel dawaarlaah ama harqaanlaah saad u taqaano. Amiira waxay ahayd gabadh Ilaahay qurux ku manaystay, waxaana jeclaaday maayarkii tuulada ay ku noolaayeen oo da ahaan ahaa nin aad uga weyn. Ugu dambeynna waa guursaday. Muddo kabacdi Ilaahay Amiira waxa uu ku arsaaqay wiil, wiilkaasi oo loo bixiyey Khaalid. Sanada kadib waxa ay go'aansatay inay iskaga baxsato ninkeeda, sababtoo ah waxa uu ahaa mid cabtooy ah oo ay dhibaato badan ku qabtay la noolaanshihiisa. Waxayna tagtay magaalada Qaahira. Kadib markii ay ka baxsatay, waxaa ku dhacay ninkeedii depression iyo stress, taasi oo sababtay inuu ninkeedu isdaldalo, halkaana uu ku dhinto. Khaalid oo ahaa wiilka ay dhashay Amiira waxaa qaadatay eedadii, taasi oo qaadatay mas-uuliyadda koritaankiisa. Dhanka kale, Amiira waxay u xidhxidhatay sidii ay magaalada Qaahiro shaqo uga heli lahayd. Sidii ay shaqo u raadinaysay, maalin maalmaha ka mida waxay ku aragtay jaraa'id lagu xayeysiinayo shaqo, taasi oo la raadinayo gabadh qurux badan oo matasha filim. Sida aynu hore usoo sheegnay, Amiira waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, iyada oo isku kalsoonaya ay shaqada xiraysay. Kadib directorkii filimka soo saarayay aad buu ugu qancay quruxdeeda, halkaasna waxay ku soo saartay filimkeedii u horreeyey oo la odhan jiray Inantaydii. Amiira waxay noqotay markiiba atirisho caana. Kadib waxa ay kulmeen oo wada shaqeyn dhex martay soo saarihii weynaa ee filimaanta reer Masar, Kamaal Saalim, ilaa xiriir jacayl dhex maray oo ay isguursadeen. Sanada kabacdi Kamaal uu geeriyooday, waxayna kadib isguursadeen caawiyihii Kamaal, kaasi oo la odhan jiray Maxamed Cabduljawad. Si ay wax u dhaceenba muddo yar kabacdi waa ay kala tegeen, waxayna isguursadeen fanaan reer Falastiin ah oo la odhan jiray Qaraam Shiima. Muddo yar kabacdiisna waa ay kala tegeen. Amiira waxay soo martay afar guur, taasi oo aan noqonin mid waara, waxayna go'aansatay inay gebi ahaanba iskaga guurto dalka Masar, waxayna u kicintintay dalka iyo Maraykanka si ay nolol cusub uga bilowdo. Waxayna shaqo cusub ka bilowday mid ka mid a baararka, taasi oo ay ka dhaansi jirtay. Baarka waxay isku barteen wiil Yahuudiya, halkaasi oo uu dhex maray xidhiir jacayl, ugu dambeynna uu ku guursaday. Wiilku waxa uu ahaa wiil da ahaan aad uga yar. Wiilku sidoo kale waxa uu ka hadli jiray luqadda Carabiga. Muddo markii ay isqabeen ayaa ay weydiisay luqaddan Carabiga halka uu ka bartay, waxaana uu u sheegay inuu asalkiisu ahaa wiil Masar ka soo jeeda oo uu jeclaaday gabadh Yahuudiyad ah, kadibna ay gabadhii isguursadeen, halkaasna uu diintiisa ku bedelay kuna qaatay jinsiyadda dalkaasi Israa'iil, kadibna uu Maraykanka usoo guuray. Amiira waa ay sii wareysatay wiilkii, maadaama iyadu Masar ka soo jeedo, isna uu u sheegay inuu Masar ka soo jeedo. Waxay wax ka weydiisay noloshiisii hore iyo Masar halka uu ka soo jeedo, waxa uuna u sheegay inuu ka soo jeedo gobolka bari ee Masar. Waa ay sii tooyatay oo waxay sii weydiisay xaggaad kaga sii noolayd Masar, kadibna wuxuu u sheegay isla tuuladii ay ka timi Amiira. Kadib markii ay sii wareysatay taariikhdiisii ayaa ay weydiisay, wuxuuna u sheegay in loo sheegay inay hooyadii geeriyootay, aabihiina isdaldalay. Ugu dambeyn waa ay shakiday, waxayna malaysay inuu wiilkeedii yahay, waxayna ay weydiisay magaca hooyadii la odhan jiray. Waxa uu sheegay in Sacdiya Cabdiraxmaan la odhan jiray. Amiira waa ay yaabtay, kadibna waxay weydiisay magaciisii saxda ahaa ee loo bixiyey, waxaana uu sheegay in Khaalid la odhan jiray. Amiira ugu dambeyn waxay xaqiiqsatay inuu yahay wiilkeeda oo isagoo yar ay ka timi. Naxdintii ayaa ay suuxday oo kooma gashay, dhakhtarka ayaa loola cararay. Wiilkii isna waa uu shakiyey, waxa uuna wacay eedadii si soo korsatay, waxaana weydiiyey inay hooyadii fanaanada caanka ahayd Amiira ay tahay. Eedadiina waa u xaqiijisay. Wiilkii waxa uu xaqiiqsaday in uu hooyadii guursaday. Warwariyo balaac badan ayaa ku furmay, noloshiisii ayaa u nacay. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday inuu isdilo. Maalin maalmaha ka mida waxa uu isku dhigay gaadhi maraya waddada bartankeeda, halkaas ayaana ku naf waayey.
Sidoo kale Amiira koomadii dib ugamay soo kicin, sidaas ayaa iyana ku dhimatay. Runtii waa qiso cajiiba oo bilihii ugu dambeysay haysatay warbaahinta Masar. Qisada intaas ayaa inoogu eeg tahay. Haddii aad halkan soo gaadhay waad mahadsan tahay.